Magaalada Muqdisho dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada mucaaradka iyo sidoo kaleeto kuwa kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay ka soconayaan degmooyinka Cabdicasiis iyo sidoo kale Howlwadaag oo ka tirsan gobolka Banaadir. Dagaalkan ayaa mar kale waa berigii hore ee Saake waxa uu dib ugu qarxay degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana war ayay ka soo saartay dagaalada ka soconaya gudaha caasimadda ee Muqdisho, halka mucaaradka iyagana ay ka hadleen. Sidoo kaleeto waxaa jiro duubka dhaqanka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyagana baaqi kala duwan ayay dhinacyada ku dagaalamaya gudaha caasimadda ee Muqdisho ugu baaqayaan in ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan sidii heshiis rasmi ah loo gaari lahaa, maadaama xabad aynan xal aysan ku jirin sida odayaasha dhaqanku ay sheegeen. Muqdisho iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee saaka ayaan idinla wadaageynaa. Dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa uu weli uu ka soconayaa degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay guul ay ka sheegteen dagaalkan. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin, oo soo saaray qoraal ayaana sidoo kaleeto waxa uu ka hadlay dagaalkan ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in maleeshiyaad hubaysan sidoo kalena sita hubka culus in ay markaasi ay weerareen guryo ay dad rayid ah ay degan yihiin, isagoona sidoo kaleeto sheegay in howlgalkan uu haatan uu gabagabo uu ku dhow yahay, islamarkaana lasoo afjarayo maleeshiyaadkan. Sidoo kale Macalin Mahdi waxa uu tilmaamay in koox siyaasiyiin ah oo ku tilmaamay qaswadayaal in ay iyagu ay markaasi qeyb ay ka yihiin kuwa hurinaya colaadda, islamarkaana waxa uu tilmaamay banaanbax ay maanta ay sheegeen in ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho in uusan ahayn mid nabadeed, balse uu yahay mid loogula jeedo fawdo iyo sidoo kaleeto in lagu qalqalgeliyo amniga caasimadda ee Muqdisho. Macalin Mahdi waxa uu tilmaamay in howlgalka haatan uu gabagabo uu ku dhow yahay, islamarkaana lasoo afjarayo, sida uu tilmaamay saacadaha soo aadan maleeshiyaadkan gacanta lagu soo dhigi doono, sida uu tilmaamay. Waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray siyaasiyiinta uu ku tilmaamay khaswadayaal in iyagana gacanta lagu soo dhigi doono, islamarkaana sharciga la horgeyn doono. Aagga guriga uu degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaana dagaalka haatan xooggiisa uu ka soconaya, waxaana sidoo kaleeto dhinacyadu ay isweydaarsanayaan hubka culus. Xaafadda Barmuudo ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ee Muqdisho ayuuna sidoo kale dagaalkan xooggiisa uu xilligan uu ka soconaya, kaasi oo salaadii subax wixii ka dambeeyey aaggaasi ka qarxay, iyadoona sidoo kaleeto hubka culus iyo sidoo kale midka fudud ee dhinacyadu ay isku weydaarsanayaan. Sidoo kale dhinaca kale ee Mirinaayo oo uu degan yahay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, isagana waxaa sidoo kaleeto ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada kale oo ay mucaaradku ay wataan, gaar ahaan madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya aaggaasi ayaana sidoo kaleeto waxa uu muujinayaa guryo ay markaasi ay ku dhaceen hubka culus, islamarkaana gubanaya, iyadoona dadku ay barakac bilaabeen oo ay xaafadaha qaarkood ay isaga barakacayaan, maadaama dagaalka uu haatan uu sii xoogeysanayo. Isimada dhaqanka iyo sidoo kale odayaasha ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxay ku baaqayaan in si deg deg ah loo wada hadlo, islamarkaana la joojiyo oo miiska wadahadalka la isugu yimaado, xalna aynan ku jirin dagaal, sida ay markaasi ay tilmaameen odayaasha dhaqanka. Odayaashu waxay sidoo kaleeto ay shaaciyeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay inuu xaaladdu dejiyo, islamarkaana ciidamada qaarkood ee lagu weeraray mucaaradka xaafadahooda iyo sidoo kale degmooyinka la dulgeeyey in markaasi laga dulqaado. Dagaalkan ayaana waxa uu bilowday abaaro 5tii galabnimo ee maalinimadii shalay ahayd, in ka badan 12 saacadood oo xiriira ayuuna sidoo kale uu ka soconayaa dagaalkan gudaha caasimadda Muqdisho, inkastoo saacadaha qaarkood uu goosgoos uu ahaa, laakiin saaki ayuuna sidoo kale mar kale dagaal culus waxa uu ka soconaya gudaha caasimadda ee Muqdisho. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha dagaalka culus ee ka soconaya gudaha caasimadda ee Muqdisho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.